Kulan warbaahineedkan oo iskugu yimaadeen qaar ka mid ah dhalinyarada, ganacsatada iyo malaaqyada ka soo jeeda Koonfur Galbeed Soomaaliya oo Garowe ka dhacay ayaa ujeedkiisu ahaa soo dhoweyn iyo is-xog waraysi loo sameynayay Gaashaanle Cali Aadan Maxamed oo loo garan ogyahay Cali Taagey. Ugu horeyntan waxaa madasha ka hadlay qaar ka mid ah dadkii kulanka soo qabanqaabiyey, iyagoona gaashaanlaha soo dhoweeyey, sidoo kalena uga waramay amniga ay deegaanada Puntland ku haystaan.
Madaloon sharafta leh oo laha ka dhawaayo haay Gaashaanle Cali Aadan Maxamed Olankasaw Alataagay oo safar shagaha ka deeri magaalada Garowe ee caasimadda dowladda Puntland. May sharaf imilgi imaamuusnin aha inuuna geeka hadhawaayna waana sagootina gaashaanlaha oo runtii Puntland handeeri dadyeyni news araga ahamiyadana hayt ini dadyey iswaraysadan oo Puntland yo ka noolin dad ganacsato qeybaha shala duwan ee bulshadana ku tirsan. Walilana mas-uul hadhawaaw dalka dalkaw Puntland may ka noole dad Soomaaliyeed oo ha ku jeeda deegaankaas oo Digil Mirifle ed waliba society bilerin runtii wali kalena hadhawaaw, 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 hadhawaaw. Soo dhaweyn ku bacda ahamiyadda Puntland iyo Soomaaliya in leta wali ku dareemase dadka Soomaaliyeed oo Digil Mirifleega ahoo walaalada ahoo geeka qaar jo keen muuqdaano inta roogaano soo dhaweyntaas keen suubiyo haayaan. Dad badan qaaraadun laha ka dhawaay, siyaasi leh, askar leh, nooc walba leh. Waliba hadeena amanti haka eediya hata inaad hana deerta eedan ka faraxsangna eed iyada sharaf weyn iyo nay maqaamneen ka eta inuuna Puntland hakiya dhawaayna. Dad badan oo Soomaaliyeedna hore laan ka dhawaay, adeena hata la hakiya dhawaay saanti haqaadi olelena sababa la koosi ini ada dad badan oo inta kooyaha ana isku nagadaha jaran ini ada dadkay waana ha erto la fadheeto isxog waraysataano isxaalo waraysataan. Runtii wal eed iyo eed muhiiman ew suul farku goon ya eta mas-uuliyiinta fara ku tiriska ahoo wali etaha dad yo i deegaan yo wali buaha se eed iyo eed may buaha unku warhaay walkun wali kaleenaha hadhawaaw.
Bismillahi rahmaani rahiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Walaalayaal, ha ka dhawaada xafladun may ku saabsan tahay soo dhaweyn iyo kagaal walaalkeen Cali Taagay generaalka ansuubihayna kumid ah hana booqadi hanoo deeri magaalada Muqdisho oo hanay booqadi magaalada Garowe. Booqashadiis booqasho khayr qabta la dhigay siduuse ningaabile Ilaahay nin booqadi islamada iyo si un handhawaayna Ilaahay mariija in suguuti ahayn si khayr badan alla ninka weel.
Anoo magacay leerow Daahir Sheegmad oo ku hadalo dhalinyarada Garowka nool, may hadhowaayahayne Generaal Altagay hadhawaaw, Generaal hadhawaaw, Garow ha ka dhawaaw. Anoo ka hadalo magaaga dhalinyarada Digil Mirifle oo ka nool magaalada Garow, may ka leenahay Generaal hadhawaaw, dalkaa koyti, dadkaan koyti, dhalinyaro ka jeel, dadka jeel yaa ma arneeda magaalada Garow ka noolaan. May ka leenahay mar koowaad imar lamaad imar sida hadba haneen dhawaaw.
Magacay ma leeray Cabdilaahi Maalin Xasan Mad Aamin. Xafladun inayska koyni may kumadataa lanka leeraw kala taagay Ali Aadan Maxamed yax ka dhawaayahayna waana ka sogootiyahayna meeluun ha ka dhawaayahayna ma etaha caasimada Puntland magaalada Garowe. May kumidaynaa dhalinyarada ka nool magaalada Garowe hakujeeda Koonfur Galbeed. Wadanku an badan ana tuma ilisin muddo ayaa ka noola dadka noola kumid aha. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, Ilaahay nabadnaysay walyaable nabad la kaalay. Alxamdulilah, dadka ka noola kumid ahna dhibaato mahanaydeerna. Walaalkana eeda aan mahsanyi, eeda aan jeelna, eeda aan dhawaayana. Generaalka ha ka dhawaaw, gacmo furun ha ka dhawaaw, dadka ha ka dhawaaw, dalka ha ka dhawaaw, dhulkeena roogni ha ka dhawaaw, magaalada Puntland, caasimada Puntland magaalada Garowe ha ka dhawaaw yalena.
May eed handhawaayana generaalka, eedeeda handhawaayana. May kalelana kusoo qaybgalyaalka dhammaantiyo meel kastaroga haga ku qaybgali arintun eedeeda aan ka dhawaayaan. Maylana generaal ha dhawaaw, eedeeda kiin dhawaayaan mar lamaad mar saddex aninka dhawaa kalena.
Sidoo kalena odayaashii kulanka ka soo qayb galay ayaa soo dhoweeyey Gaashaanle Cali Taagey, iyagoona sheegay inay muhiim tahay isku duubnida, isku warhaynta.
Marka lamaad maanta ku dhawaayay walaalkay Gaashaanle Ali Aadan Maxamed, magaaji lamaad Altaagi lankasaw. Gaashaanle dhawaaw, Wali ha ka dhawaadaas caasimada dowladda Puntland, wali ha ka dhawaadaas gacmo furan, wali ha ka dhawaadaas tolka oo qiimo badan adag kaleeta dhatiis, wali ha ka dhawaadaas reer Garow oo nabad ah, reer Garow oo eedkiin jeel, reer Garow oo gacmo furan ha kiin dhawaayaan, si gaara iyo si guudba ha kiin dhawaayaan. Maykalena qiimaga ogna lan wali waha niila rooga, lanka niila rooga, lan halgamaa wey, lanki gorda wey, lanki gordaan. Magaaji waa kan aan hornaanban sheegay, Ali Aadan Maxamed wey, sumadisna waa Gaashaanle. Lang mayo ahaa qiimo badan lew, lang mayo ahaa Soomaali.